Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Galbeed ayaa waxay si weyn u saluugeen doorashada baarlamaanka hoose ee ka socota magaalada Baydhabo, siday kusoo waramaysa waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Kulankani ay Muqdisho ku yeesheen mid ka mida beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isugu yimaadeen cuqaal, odayaal iyo haween ayaa waxay cabasho ka muujiyeen doorashada lagu soo xulayo xildhibaanada aqalka hoose u matali doono Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna sheegeen in sidii loogu talagalay aan loo maamulin ergooyinka ka qaybgalaya doorashada xilligani ka socota magaalada Baydhabo. Odayaashani ayaa waxay aada u dhaliileen guddiga doorashooyinka ee ku sugan goobta ay doorashadu ka dhacayso.
Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii ama doorashadii ka dhacday 23-ka bisha, doorashada dadban ee Koonfur Galbeed. Ayaan cabasho aada u ballaaran ayaanu ku soo bandhigaynaa oo ay nagu sameeyeen guddiga doorashooyinka dadban ee gobolka Baay ee Baydhabo. Sidaa daraaddeed, magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa la yidhaha Abubakar Ibraahim Cabdi. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta beesha Gare, gaar ahaan beesha Quraanyow, gaar ahaan beesha Keli Asare ayaan ka mid ahay. Waxaan ina muddo aba ku sugneen gobolka Baay ee Baydhabo. Waxaanu hordhac u ahayn ergadii Gare, gaar ahaan ergadii Quraanyow ayaan hordhac u ahayn. Ergadii intaysan noo imaan waxaanu meesha ku sugnayn muddo bil iyo 2 maalmood ahaan meesha joognay, annagoo sugaynay ergadii dooran lahayd musharaxiintii Quraanyow uu lahaay ayaanu meesha ku sugaynay. Waxaanu ahayn ugaaska guud ee beesha Quraanyow. Waxaa nala socday ugaas nabadoonka beesha Asare iyo mas-uuliyiinka ayaa nala jiray. Bil iyo 2 maalmood kadib waxaa noo yimid, waxaana soo gaaray ergadii aan inta muddada aan sugaynaana soo gaartay. Waxaanu ugu talagalnay ergadii inaan soo dhaweyno, muxuu ahaa sheegay sidii ergooyinkii kale oo ka soo qaybgalayay doorashada Koonfur Galbeed nidaamkii la marin jiray inaan marsiino. Waxaanu la kulannay wax badan oo waxaas ka duwan ayaanu la kulannay. Markii aanu ergadii soo degtay, ergadii waxay soo degtay 23-kii bisha, waqti 6 saac iyo bar ilaa 7 saac ah ayay soo degtay. Siday caadadu ahayd, maadaama aan muddo badan meesha ku sugnayn, ergooyinka markay yimaadaan sawir ay geli jireen, guryihii oo loogu talagalay ayaa la geyn jiray. Habeenkii markay joogaan, musharaxiintii kursiga aqalka hoose u tartamayay ay wareystaan ayaa maalintii labaad ama maalintii saddexaad ayaa doorashada la qaban jiray. Annaga waxaa nagu dhacay wax waxaas ka duwan. 7 saac markay soo degeen, iyagoo kaadidooda qaba, galaas biyo ayna cabin, ayaa waxaa la yidhi waxaa gelaysiin doorasho. Sawiraa ku dhacay. Markii la sawiray waxaa la yidhi nin guri hoolka ka bixi kara male, doorasho jujuub aad gelaysiin. Waxaan u cawanay mas-uuliyiintii. Waxaa la yidhi jadwalkana jadwal annaga aan wadana ma aha, jadwal aan annaga wadana ma ahana, waad gelaysiin, waad gelaysiin. Ergadii iyadoo nasan oo aan qadayn oo sida duuftii ay ku soo degeen ka muuqata ayaa waxaa lagu soo dalbay ciidan isugu jira ciidamadii amniga meesha ku sugayay iyo kuwa Etoobiyaan iyo kuwa Soomaaliya isugu jira. Hoolkii qasab lagu geeyey. Hoolkii marka la geeyey, markaasuu ergadii iyo mas-uuliyiintii kale oo ergada la socotaba nin xura kuma jirin. Cabashadaas waxaa nagu sameeyey guddiga doorashooyinka ee heer gobol.
Cabashooyinka sidan oo kale laga muujinayo doorashooyinka lagu soo xulayo xildhibaanada aqalka hoose u matali doona gobolada dalka ayaa waxayse soo taraayeen tan iyo markii ay bilaabmeen. Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.